Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni falanqaynta toddobaadka oo aynu ku eegi doono colaada deegaanka Ceelafweyn ka taagan ee soo noqnoqotay udhexaysa labada beelood ee walaalaha ee deegaankaasi wada dega. Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan waxauu ka mid yahay mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland, waxaana uu ka mid ahaa guddidii ugu dambeysay ee soo xalisay arrintaasi, labada beeloodna gacanta isu soo saaray. Maxamed Cabdiraxmaan waxa uu ahaa isagu afhayeenkii akhriyay qodobadii laga soo saaray xalintii ugu dambeysay ee beelaha ku dagaalamaya deegaanka Ceelafweyn. Xildhibaan, kusoo dhawow Bulsha TV.
Bismillah, waan ku dhowahay.
Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan, waxaan doonayay in aad balyar dul istaagto intaynaan horta gudagelin colaadan deegaanka Ceelafweyn. Xalintii ugu dambeysay ama qodobadii ugu dambeeyay aad ka soo saarteen maxaa ka mid ah aad ka xasuusataa?
Horta bismillaahi raxmaan raxiim. De waan ka xunnahay sidaa kolley qarankan waxay ku tahay dhiigbax bay ku tahay runtii. Waa wax laga naxo weeyaan runtii. Waxa tacab badan iyo waqti badan la soo geliyey oo hareeraha la iska taagay oo haddana maalin walba si sahla dee u soo noqonaya. Marka runtii haddaan ka bilaabo marka ugu horeysa, waxay salka ama khilaafku uu salka ku hayay oo ka bilaabantay degaanbeh degaamo la kala riixayo. Marka dee runtiina xukuumaddu juhdi badan iyo dadaal badan baa markaa horeba ayaa jiray oo la geliyey. Waxaa ka warqabteen oo idinkuba baahiseen in meeshii uu jiray degaanadii laysku hayay in xukuumaddii hore ay xitaa qaybo ka mid ah oo la deganaa dumisay, in dadkii laysu raro meelo kale laysugu geeyey. Runtii dadkii meelaha ay ka soo noqotay bay ka mid ahayd oo Darar Weyn oo kale markii Dogoble baashii la baabiyey ee la raray waxaa la isugu geeyey Darar Weyne labadii reer. Arrimahaasi halkaasi haddana mar labaad dadkii laysu soo raray ayaa khilaafku haddana uu ka dhex abuurmay. Go'aamo adag baa runtii laga soo saaray. Go'aankuna ma noqonayo dee mid qoraalun ku qorane, fulintiisa iyo ficilkiisa action haddaanu ku jirin wixii uu iska taagnaanaya. Runtii annagu guurti ahaan waanu tagnay, ergooyin salaadiin iyo madax dhaqmeed runtii muddo kara oo labada reerba ka soo jeeda ayaa nagala qayb galay runtii, oon aad iyo aad ugu mahadnaqayo, oo weliba Habar Jecla iyo Habar Yoonisba salaadiintoodii iyo waxgaradkoogii raggii ugu iyo culimadiiba runtii isugu jiray. Waxaan is leenahay waxa arrinkaa la galay ee hareeraha la iska taagay ismaanu lahayn wax qabyo ah ama waxbaa ka soo noqonaya runtii. Inkastoo dee qadarku ajal dee dhimanaysa aan cidina baajin karin, haddana muhiimadda dee halka la gaadhsiiyey iyo sida la isugu dhaariyo ilaa salaadiintoodii loo dhaariyey ayaa taallay. Muddo ka bacdi haddana way soo noqotay. Tallaabooyinka dambe annagoo ka duulaynay inaanu halkaa ka amba qaadno go'aanadii hore iyo sidii loo dee in culays la saaro. Runtii meelaha ay wax ka soo noqdeen waxaa ka mid ah labada reer baa dhexdooda yidhi annagaa dib haddana u wada hadlayna, isla qaateen runtii. Ciddii markaa qaladka soo celisay way qaadatay, waxay qaadatoo kale wixii boonkii la ganaaxay ee ganaax berigaa hore la dhigay baa jiray. Calaa kulli xaal heshiiskii dambe oo aanu isleenahay dee halkana aan ku hayo qodobo ka mid aan akhriyi doonnaba haddaanu u baahno, labada reer ciddii wax disha sidii Ilaahay bay na faray in loo dilo ayaa heshiiska qorshuu ahaa. Wadar iyo wixii ka badanba haddii ay weheliyaanoo wadarba badan noqdaanna in loo dilo oo heshiis lagu ahaa. Fulinta dee shareeca dowladda xukuumadda leh, laakiin heshiiska labada beelood annaguna aanu ku joognay ee aanu la qaadnay wuxuu ahaa in wixii waxaa geysta la dilo wey. Taasi waa taa tan soo noqotay imika sababa la saba ay u soo noqonayso waa wax dee aan la qaadan karin wey, waa waxaan la qaadan karin. Runtii intaan aaminsanahayna Waxna beelaha iyo reeraha leh, waxna xukuumaddaa leh.
Maxay tahay markaas sababta ay uga baxayaan ee ay u jabinayaan dhaartan?
Belihii wax laga tegey baa runtii jira, wax laga tegey ayaa runtii jira ismalihi. Laakiin waxaan leeyahay mushkiladdan anigu waxaan si toosa isu dul taagayaa inaan lama wadaago mushkiladdaa soo noqnoqonaysa ee Ceelaf Weyn ka soo noqnoqonaysa maanta lama wadaagayo, lama wadaago. Marxaladihii ugu dambeeyey ee heshiisyada intii la gaadhay ama go'aamadaa la qaatay labada dhinac ma wadaagaan, dhinac bay ka soo noqonaysaa. Labada dhinac ma wadaagaan, dhinac ka mid ah dee labada daraf ka mid ah ayay ka soo noqonaysaa jabintu. Lama wadaagayo, ismana dul taagayaanu oo dee haddaad isdul taagto oo adigaa laftaada dambiile noqonaya. Lama wadaago mushkiladdaa soo noqnoqotay ee mar iyo laba iyo saddex afartii jeere ugu dambeysay lama wadaago. Dhinac bay gaar u tahay, dhinacay gaarka u tahaybaa ayaana la rabaa in Somaliland dowladda iyo shacabba meel adag layska taago. Xaqiiqduna halkaa weeye.
Markaa xildhibaan, waxaad leedahay markasta dhinac ayaa ka baxaya miya arrintan?
Haa, saddex masalo oo ugu dambeeyey sababta cidbaa dhinac bay ka timi, ma wadaagayaan. Qolada Sacad Yoonis iyo qolada marka la yidhahdo labadooda ma wadaagaan, dhinac baa ay ka soo noqonaysaa arrintaasi. Dhaarta jabaysaana cid baa jabinaysaa. Markaa qaran ahaan iyo shacab ahaanba waxa inagu waajiba in dhinacaa jabinaya laysugu taga dee oo culayska la saaro.
Laakiin adu maisleedahay xildhibaan hakrasha ayaa jirta oo arrintan marnaba sidii loo baahnaa looma gelin, maadaama ay soo noqnoqotay ilaa muddo 3 jeera?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waa laba qaybood weeye. Qayb waxa weeyaan ergooyinka meesha tegey ee salaadiinta iyo iyaga leh ee labada reeree meesha jooga ah. Dee waan sheego imika inaan qaladkan dhacaya loo sinayn, dhinac bay ka soconaysaa, dhinaciina in culays la saaro oo laysu badheero la wajahadee meeshay taalla waa qasab. Taasi waa taa weeye. Rool waxaa leh dowladda, xukuumaddaa leh. Had iyo jeer ergadu dee kuma dagaalanta, laakiin garta way sheegtaa. Annagu inaanu ku dagaalanno dee xaquma lihin, laakiin inaannu ergadii aanu ahayn daacad u ahayn, dhex ka ahayn, wixii ay la yimaadeen iyo wixii arrin halkaa meeshaa yaallay dee walaaltinimo lagu soo dhammeeyey ayaanu annagu waajibkaygu ahaa. Tiina iyadoo gacmaha laysaysto oo walaalayahay oo wixii la kala tabanayay laga heshiiyey ayaanu ka nimi. Waxaan ugu noqonayaa arrimaha waa la kala leeyahay. Nabadgelyada soonka, nabadgelyada dee xukuumadda ayaa leh. Qodobada aanu soo saaray ee wasaaradda arrimaha guduhu ay hoggaanka u tahay iyo ciidamada amnigu ayay kow ka tahay. Hay'ado sirdoon baynu leenahay, hay'ado sirdoon baynu leenahay. Waxaa ka mid ah oo nabadgelyada mas'uuliyaddeeda leh oo qodobadaa ku jiray, waxaanu nidhi dowladda ayaa ka mas'uulah nabadgelyada iyo ammaanka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan deegaanada go'aanadaasi sida tooskaa u saameeyaan ee degmooyinka Ceelaf Weyn, Darar Weyne, Gar Adag ilaa Bohol. Mas'uuliyadda shacabka damaanadooda dee dowladda leh. Waxaa ka mid ahaa waxaa reeban sidashada hubka sharci darrada ah, mid shakhsi, mid kooxeed iyo mid ciidan beeleed hubaysan midnaba ayaa ku jirtay. Waxaa ku jiray goob kasta oo lagu arko, goob kasta oo lagu arko ciidan beeleed hubaysan waxaa loo aqoonsanayaa duulaan, waxaana laga qaadayaa tallaabo ciidan, tallaabo ciidan oo hubka lagaga dhigayo, waxaana mas'uul ka noqon doona dhammaan khasaaraha ka yimaada beeshii ciidankaa ururisay. Taasi macnaheedu waxa weeye waxaynu leenahay ciidan boolisa oo dee dalka jooga, waxaynu leenahay ciidan sirdoon oo meeshii jooga, waana deegaano xasaasi ahoo dee xaalado badan ay ka soo noqnoqdeen. Waxaa jooga ciidamadii qaranka, ciidamadii qaranka ayaa jooga. Intaasiba markay joogto wax iska qarxaa ma jiraane, dee maalmo iyo wakhti bay qaadanaysaa inta ciidan is urursanayo. Dhaliisha cid baa leh, lama wadaago. Maamul ahaan marka laga yimaado halkaa institution baa jira, gobol baa jira, degmooyin baa jira, maamul gobol ilaa degmaa jooga oo sirdoonkoodii leh, oo ciidankii bilayska leh, oo ciidankii militariga leh.
Tallaabada haddii lagnajis ama dayac yimi, waxaa yeelanaya ciidamada iyo maamulada meeshaa jooga. Laysma garab taagayo haddaan lala xisaabtamin oo kiiska cidda leel aan la saarinna. Waxaynu dhoobdhoobaynaa waxaaran wey. Haddii qoraal la qoro, waraaq yar wax lagu qoro ay noqoto oo aan fulin iyo action loo waayana, ma shaqaynayso, qaranna ahaan mayno. Fidmadaasina maanta haddaan tallaabo adag laga qaadin, waxay sadhaynaysaa dee gobolka o dhan, Somaliland o dhan bay dowladnimada inay saameynaysaa. Marka waxaa waajiba in dhidhku halkuu yaallo laga gubo.
Marka dowladdu inay tallaabo ka qaado arrintan oo dadkan iyo ciidamadan sor fadhiya ay tallaabo ka qaado, marnaba may dhicin arrintaasi oo may fulin ba ma la odhan karaa?
Horta
Iyo hubka in laga dhigay
mas'uuliyaduhu ninba inbuu yeelanaya. Annaga wasiirka arrimaha guduhu iyo annagu wafdi meeshaan wada joognay, dee ciidamo amnaan baa joogay, barasaab baa joogay, maamullo degmaa joogay, ciidamo biliisoo kala duwan baa jooga. Annagu dee urka xukumayno. Amar cad ayuu ku bixiyey wasiirka daakhiligu in laga qaado tallaabo wixii wadar hal qof ka badan ee ciidamadu arkaan in tallaabo ciidan laga qaado dee la bixiyey. Dabcan ninba inbuu ku yeelanayaa, laakiin mas'uuliyadda waxa weyaan amarka waa la bixiyey, institutionadii jirayna waa la siiyey, ma qaateen, ma fuliyeen baa isweydiin leh. Haddaanay qaadan, tallaabaa laga rabaa xukuumaddu inay ka qaada dee. Waa xaqiiq weeye. Tallaabaa laga rabaa in hay'adihii u joogay meeshu waajibaadkoodii hadday gudan waayeen laga tallaabo ay ka qaado, lama dul maro.
kuwii ammaanka laftooda.
Kuwa ammaanka laftooda ee gobolka jooga, ama military ha noqdo, ama bilays ha noqdo, ama sirdoon ha noqdo, ama maamulada gobollada iyo degmooyinka ha noqdaane, waxaa laga rabaa dabagalka arrimaha heshiiska iyo qoraalladan in ciddii dabagelaysay waa dowladda cidda uga wakiilka eriyada ah. Lalama wada laha. Maxay u fuli weyday, maxay u fushay, taasi waa option kale, laakiin muhiimaddu waxa weeye cidda fulinaysay ee dabagelaysa waa cidda. Annagu ciddaanu kaga nimina waa iyaga, wasaaradda daakhiligu cidday kaga timina waa iyaga. Sabab alla sabab maanta loo yidhaahdo laba ciidan baa isweeraray oo dee waa dayac yimi wey. Waayo mas'uuliyaddaa dee waxaa le, mas'uuliyaddaa waxaa iska leh xukuumaddaa leh, xukuumaddana cid baa wakiil uga ah.
Marka xukuumadda ayaa ka gaabisay ma la odhan karaa maadaamay sidaasi tahay?
Dee laamaheedii ciddii u qaabilsanayd gobolkii ayaa ka gaabisay, ciddii gobolkaa u qaabilsanayd ayaa ka gaabisay, waajibkeedii ka gudan weyday. Taasaa keentay markaa in si sahla dhibaatadii dib ugu soo noqoto, ciidamo isu soo hubaystaan, taasaa keenaysa.
Maxaa markaa arrintan soo celcelinaya, maadaama aad ka mid ahayd guddidii soo xalisay oo go'aamadii ugu dambeeyey soo saartay? Maxaa markaa arrintan soo celcelinaya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii waxaa soo celcelinaya waxa weeye cidda dhaaranaysa ayaanay dhab ka ahayn, waxay u dhaaranaysaa inay fulaan. Cidda dhaaratay ee mas'uuliyadda qaaday ayaan ciddii ay waajibka ka ahayd ee mas'uuliyaddaa u qaaday aan gaadhsiin weeye, oo ay tahay in dee lagula xisaabtamo. Waayo qofku haddii uu u dhaarto, haddaan anigu qaran baan u dhaartay, haddaan u dhaartay dee dhibaatada timaado wax anaa wax ku leh, marka ciqaabteeda waa inaan anigu maro. Ciddii u dhaaratay ee mas'uulka ka ahayd ee nabadgelyada ballan qaaday ee kitaabka qur'aankaa martay waa ka kowey, waa ka kowey, lama dhaafi karo. Ta labaadna waxa weeyaan dee ciidamadii dowladda, hay'adaha dowladda u jooga meesha ayaa jilicsan. Hay'adaha dowladda u jooga gobolka regionka ayaa jilicsan, waajibaadkoodiina gudan waayey. Taasaa sabab u ah markaa in mar walba si sahla dadku isugu dhaco.
Maadaamaad xoogaal u tahay oo deegaanka tagtay muddanaad ku sugnayd xildhibaan, maxaa xalku noqonaya baad isleedahay? Maxaa markaa xalku noqonaya baad isleedahay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Xalku waa laba shay. Xalku laba shay weeye. Kow waxaa ka ah dhammaan ciidamada degaankaa jooga iyo maamulada jooga in wax laga bedelo. Waa qodobka koobaad weeye. Waayo cidda mas'uuliyadda qaadaysa ammaanka ummaddan haysa waa cidda meeshaa joogta. Marka in horta iyaga wax laga bedelo oo laga qaadaa waa kow tallaabo ay ka qaado xukuumaddu, oona isgarab taagin Tallaabada ugu horreysa cidda laga qaadaya waa maamulada u qaabilsan halka iyo laamaha ammaanka ee u jooga halkaa. Qodobka labaadna waxa weeye dadka acyaanta u ah beelaha, specially weliba cidda ay kiiskani ka soo noqnoqonayo ee dhaartii ay qaatay fulin weyday, iyadana in tallaabo culus laga qaado oo aan loo aaba yeelin loona habranin, iyana waa qodobka kaliya meeshaa daweynaya, waa kaa weeye. Qodobka saddexaad ee annaga qodobadeeda ku jiray waxaa ka mid ah oo xukuumaddana laga rabaa maanta, lagama rabo wasiirkii daakhiliga inuu ciidamo meel hubaysan oo imika ishor fadhiya laydhaa kala qaada. La kala qaadi maayo ee waxaa laga rabaa inay dowladdu meel alla meeshii ciidan joogo tallaabo military qaado oo aan ciidanka dub loo qaadaa berriba wuu soo noqonaya. Markaad maanta tidhahdo reer hebel ciidankiisa dub ha u qaado, berrina wuu soo noqonaya. Marka waxaan ku talinaynaa wasaarad wasiirka daakhiliga uu joogaa maanta, ciidan la kala qaadaa inaanu jirin, ciidan kasta oo hubaysan oo meel jooga in tallaabo laga qaado, hubka laga dhigo oo aan la baryin oo qaranku go'aan adag ka qaato. Kolleyba naftii Ilaahay dilaya way dhimanaysaa, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan tallaabada adagay qaadato xukuumaddu wax badan bay badbaadinaysaa oo dambe. Marka taladaan soo jeedinaa waxa weeyaan inay ciidamada inta la odhan lahaa ha la kala qaado, la kala qaadi maayee, ciidan kasta oo meel jooga ama nin kasta oo hubaysan, weliba aanu taladayda waxaan ku daraya guri kasta oo degaankaa ka mida in la baadho oo kii qori laga qaado, qoryuhu noqdaan xaarmas saani loo galo miyi iyo magaalaba, soonkaasi inuu noqdo soon ka caagan hub, walaa guri walaa qof bannaan la maraya dee qori oo aynaan u labalabayn. Maanta gacanta dowladda laga rabaa xukun adag baa la rabaa, weliba military in laga qaato halkaa. Taas waa qodob. Qodobka labaad saddexaad waxa weeye, waxaa ku jiray gaadiidka u shaqaynaya ee hubkiiyo saanadda u guraya ee ka dhex shaqaynaya jiiddaa, ama ciidan ha guraan ama rasaas ha u guraan ama raashin ha u geeyaan, iyagana inay xukuumaddu la wareegto oo la qabto. Waa degaan kooban, waa 60 kilomitr malaa 40 kilomitr, 45 kilomitr meelahaas isku jirta soonku ama kama badna. Eriyada waxaa ku jira ee gaadiida ee dab u kala dab qaadaya ee dabka shidaya, iyagana inay xukuumaddu qaado oo tallaabadii aynu ku xukunnay dee la fuliyo. Haddii qodobadii heshiiskaa lagu galay iyo go'aamadii xukuumaddu soo saartay ay sideeda u fulaan, waxaan is leeyahay dib waxaas u soo noqon maayaan.
Ugu dambayntii maxaad u sheegi lahayd labada beelood eed u soo jeedin lahayd?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anugu labadaa qolo ee maanta halkaa isku dilay wax alle waxaan u sheegayaa ma jiro, waayo wixii loo sheegayey waa loo sheegay, wixii lays odhanayey waa la sheegay. Waxay isu yihiin oo aan maanta odhanaya waxaasaa isu tiina istaayana ma jirto. Xaqiiq markan ka hadalno, waxay noqdeen way hadday mar wax isu ahaayeen, maanta way kala bogsadeen, way kala bogsadeen. Waxaan leeyahay iyaga, waxaan leeyahay cid isu kiin bedelaysa iyo meel Ilaahay oo dee dhulka roga mooyaane cidinkala kaxaynaysaa ma jirto. Waa wada ooleysaan, sidaa Ilaahay idinku dooray baa u wada ooleysaane. Noloshiinnu waxay ku jirtaa ina fayraska cudurkaba waa lala noolaadaa, inaa wada noolaanshiyo abuurataan, wada noolaanshiyo inaa abuurataan yaa oo cudur baa idin haya, cudurka idin haya dee Ilaahay baa qaadi karaa, cid kale ma qaadi karto, laakiin waa lala noolaan karaa xanuunka. Marka waxaan leeyahay un war wixii tegey way tegeen. Maanta Somaliland inta darafyada ka joogta iyo shacab iyo dowladba uun baan u soo jeedinaynaa talo. Waxaan leenahay war meeshaa cidda qaladkan leh ee soo celcelinaysa aan u midowno. Ha la wada wadaagi maayee, qaladku hadduu soo noqdo oo war soo noqdo oo saddex soo noqdo, laba dhinac kama wada soconaya, dhinacuunbuu ka soconaya. Dhinaca looga soo wada jeesto, dowlad iyo shacabba dhinacaan uga soo wada jeesanno. Kaasaa dambaabay, kaasaa Ilaahay dhulka ku gubaya. Ninkaa dhaartay ee beenta sheegay ee wixiisii soo noqonayaan ee dadku mas'uulka ka ahaa maalin walba soo celinayaan, ay maalin walba dadka meel ku laynayaan, kaasaa dhulka lagu rogaya. Dee aan gacanta ka qabanno, arrin kale kuma jiro.
Aad baad mahadsantahay Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan, aad iyo aad baan kaa mahadcelnay waqtigan siisay. Waagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeenii falanqaynta toddobaadka ku eegeynay colaadda soo noqnoqotay ee deegaanka Ceelafweyn. Waanu ku wareysanaynay afhayeenka guddidii Golaha Guurtida Somaliland ay u direen xalintii ugu dambeysay ama akhrigiisa qodobadii ugu dambeeyay arrintaasi lagu xaliyay, Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa kamaradii Fahad Axmed Kaariye iyo farsamadii Siraaje, anigoo Qadar Macalin idin socodsiinayay. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.